Djibouti and Somaliland, two key players in the Horn of Africa, have been at the center of recent geopolitical maneuvering.
Maxaad kala socotaa awoodo qarsoon oo uu leeyahay saddex midablaha tawxiidku ku qoran yahay ee ka babanaya geyiga Somaliland 31kii sannadood ee ugu dambaysay ayaa
Ururka marka magaciisa loo soo gaabiyo loo yaqaano Somiyad, oo ka mid ah ururada bulshada ee Soomaalida ee ka dhisan waddanka Turkiga, ayaa Jamhuuriyadda Somaliland ku ammaanay
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa heshay warbixin ku aadan aqoonsiga Somaliland, taa oo soo dedejisay.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Waayo waa walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba adigan kugu leeyahay. Soo dhowow, qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Maanta maxaan ku hayaa? Waxyaabo badan ayaan ku hayaa. Soo dhowow. Waxaan ku hayaa jaaliyad urur ka dhisan Turkiga oo u soo hambeliyeeyey Somaliland iyo arrimihii aqoonsiga Somaliland iyo calanka Somaliland. Cid kastoo cadow ku ah, waxyaabo badan oo ku dhacay. Aad iyo aad maanta arrimo badan baa idii hayaa. Soo dhowaada reer Somaliland.
Maxaad kala socotaa awoodo qarsoon oo uu leeyahay saddex midablaha tawxiidku ku qoran yahay ee ka babanaya geyiga Somaliland? 31kii sannadood ee ugu dambaysay ayaa waxa uu ka soo dabaashay marxalado iyo caqabado kala duwan, waxaana uu caan ku yahay in cid kasta oo ka soo horjeesataa ay weydo awoodda ay markaasi ku leedahay dhulka Soomaalida. Warbixinteennana waxaynu daboolka kaga rogaynaa shan qof oo u ah tusaaleyaal nool cid kasta oo burburka Somaliland doonaysa inay waddadan mari doonto. Waxaana kow ka ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo shantii sannadood ee uu talada hayay kula jiray loolan diblomaasiyadeed Somaliland, wuxuuna qaaday afar tallaabo oo ka dhan ah jiritaanka iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kow ka ahaa cunaqabatayn uu ka saaray arrimaha dhaqaalaha iyo sida oo kale albaabada caalamka oo uu isku dayey inuu ka soo xidho. Faa'iidada ugu weyne arrintan ugu jirtay ayaana ahayd in dowladda halkani ka jirta ay shaqayn kari weydo marka ilaha dhaqaale ee caalamka uu ka xidho. Tallaabada labaad ee uu qaaday ayaa ahayd dad abaabulan oo uu baraha bulshada ka sameeyey, kuwaasi oo ka shaqaynayay kala qaybinta shacabka Somaliland. Weliba waxa uu dooranayay dadka ka soo jeeda deegaamada Somaliland si ay u helaan dhacdooyinka halkani ka socda iyo sida oo kale meelaha ay dadka reer Somaliland ka nugul yihiin. Arrimaha uu tahli kari waayey waxaa ka mid ahaa oo noqonaysa qodobka saddexaad kala qaybinta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo faragelin ay ku samayso dowladdii uu markaasi madaxweynaha ka ahaa, isaga oo gobolka Sool oo uu iminka doorka ugu badan ku leeyahay xiisadda ka taagan ku tala jiray inuu Somaliland ka jaro. Hase yeeshee waxaa u suurtogelin weyday siyaasaddii ka jirtay xarunta Soomaaliya ee Muqdisho. Sida oo kale tallaabada afraad ee uu qaaday ayaa ahayd galaangal siyaasadeed inuu gudaha Somaliland ku yeesho oo uu xusbiyada mucaaradka ah qaarkood la samaysto xidhiidh hoose si uu saamayn ugu yeesho siyaasadda Somaliland ee waddanka gudihiisa. Hase yeeshee calanka tawxiidka leh ayaa ka hiiliyey, awooddiisa qarsoon ayaana uu ogaaday, oo waxa uu ku guulaysan waayey ugu dambayntii inuu mar labaad madaxweyne ka noqdo Soomaaliya. Ilhaan Cumar oo ka tirsanayd aqalka Koongareyska ee waddanka Maraykanka, dadka Soomaalida ee waddankaasi deganina ay wada doorteen, ayaa si weyn Somaliland uga soo horjeesatay. Markii xidhiidhka gaarka ah ee guulaystay uu u bilaabmay Somaliland iyo waddanka Maraykanka ayaa isku dayo badan iyo dadaal badan ay samaysay. Sida oo kale xiisadda magaalada Laascaanood laga aloosay sannadkii hore dabayaaqoodkiisii ayaa waxa ay ku lahayd lug weyn, sida ilawareedyadu xaqiijiyeen. Hase yeeshee ugu dambayntii waxa ay weyday xubinnimadeedii iyo awoodihii ay lahayd ee ay wax ku kala socodsiinaysay. Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed oo ay deri Somaliland ahaayeen, Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa ka mida dadka uu galaaftay calanka tawxiidkani, waxaana uu gaboodfalle ka geystay meelo ka mida Somaliland isaga oo duulaan ka dhan ah ku soo qaaday. Hase yeeshee ugu dambayntii waxa uu ogaaday awoodda uu leeyahay calanka tawxiidkaliyi oo waxa uu ku dambeeyey meel aan wanaagsanayn. Madaxweynihii ku xigay ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Cagjar ayaa isaguna wakhtigan xaadirka ah waddadii saaran, isaga oo faragelin qaawan Somaliland ku sameeyey. Waxaana uu si weyn uga qayb qaatay xiisadda muddooyinkii ugu dambaysay ka aloosnayd magaalada Laascaanood, waxaana uu ku dambaynayaa, sida ilawareedyadu noo xaqiijiyeen, halkii uu maray Cabdi Maxamuud Cumar oo isaga ka horreeyey.
Taliyihii ciidanka booliska Soomaaliya Cabdi Maxamed Xijaar oo ku sugan iminka magaalada Laascaanood ayaana ugu dambeeya dadka uu galaaftay awooddoodii calanka tawxiidka leh ee Somaliland, isaga oo markii uu xilkiisii ku waayey iska soo xaadiriyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo uu iminka ammaanduule u yahay ciidanka halkaasi ku sugan ee kasoo horjeeda ciidanka qaranka. Shantan tusaale ee nool ayaa waxa ay kuu muujinayaan awoodaha qarsoon ee uu leeyahay saddex midablaha tawxiidka leh ee ka babanaya geyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Sida caadiga ah waxa inoo dhow 18 May. 18 May waxaan waxba hayn baa ka hadhay sanadkan. 18 May waxaan hubaa inay ka xamaasad badnaanayso sanadadii hore. Aad iyo aad happy 18 May dhammaan asxaabta qaaliga ah. Hana soo daawana weli fiidiyoyada.
Ururka marka magaciisa loo soo gaabiyo loo yaqaano Somiyad oo ka mid ah ururada bulshada ee Soomaalida ee ka dhisan waddanka Turkiga ayaa Jamhuuriyadda Somaliland ku ammaanay ilaalinta nabadgelyada, hanaanka dimuqraadiyadda iyo sidoo kale mas-uuliyadda ay ka muujiyeen ficilka ay dowladda Soomaaliya maalmihii u dambeysay ka sameynaysay magaalada Laascaanood. Haddaba war saxaafadeedka uu ururka Somiyad soo saaray ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Sidaan la soconno, xuduudaha qaaradda Afrika waxay ku salaysan yihiin shuruucda caalamiga oo wax saameyna kuma laha nidaamka qabiilku. Sababtuna waxay tahay in badi dadka Afrika ay u badan yihiin reer guuraa, xoolo dhaqataa oo deegaan ahaan ku fidsan in ka badan hal wadan. Haddii la raaco nidaam xuduudeedka qabiilaysan ee haatan dhiirigelinaysa dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh, waxay ka dhigan tahay bilowga xasarada aan dhammaanin oo geeska dhibaato horle ku abuura. Waxaanu ka hay'ad ahaan ammaanaynaa mas-uuliyadda ay muujiyeen hogaanka dowladda Somaliland, iyagoo si xikmadaysan u maamulay qorshayaasha ay dowladda Soomaaliya ka waday maalmihii u dambeysay magaalada Laascaanood. Waana shay ay ku ammaanan tahay Somaliland, taasoo 34kii sane u dambeeyey geeska Afrika iyo caalamkaba tusaysay nidaam dowladnimo oo ku dhisan doorasho xor iyo xalaala, taasay kusoo dooranayaan shacabweynaha ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha hogaaminaya si xor iyo xalaala. Haddaba su-aasha meesha taalla waxay tahay: xukuumadda ka dhisan dalka Soomaaliya ee hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh ma waxay ka shaqaynaysaa midnimo Soomaaliyeed mise midi ayay marinaysaa midnimada afka un kasii hadhay? Dowlad qabiileedkan xakamaysnayn ee hogaamiye kasta isku arka madaxweyne caalamiya ma aha dariiqa midnimada. Waxaan u aragnaa qof kastoo jidkaasi qaada iyo dagaalka nabadiidku ay wadaan, waxaan u aragnaa laba khatarood oo geeska Afrika halis weyn oo jiritaan ku leh. Haddaba ugu dambayn, maadaama ay Somaliland ku guulaysatay dhisitaanka nidaam dowladeed oo caalamku aamini karo, xalka ugu weyn ee Soomaalida maanta lagu badbaadin karaa waa in Somaliland ay hesho aqoonsi caalamiya, taasoo u noqonaysa tusaale iyo nidaam ay hiigsadaan Soomaalida kale, taasoo keentay maanta caalamkii quus ka taagan yahay nidaamka dowladeed ee ka jira waqti xaadirkani Soomaaliya. Haddaanu nahay boodhka hay-adda Somiyad oo ah urur bulsho oo aan dowli ahayn oo ka shaqeeya arrimaha bulshada kana dhisan dalka Turkiga, ay xubno ka yihiin in ka badan 500 oo qof oo Soomaali oo dhan iskugu jira, waxaanu taageersannahay dadaal kasta oo aanay ujeedo siyaasadeed ka dambeyn oo lagu heshiisiinayo bulsho kasta oo Soomaaliyeed oo meel wada degta, iyadoo looga faa'iidaysanayn baahiyo kumeel gaadha oo aan ka jawaabin duruufaha mustaqbal ee bulshadaasi Soomaaliyeed, islamarkaana caqabad ku noqon karin wada noolaashiyaha bulshadaasi.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa heshay warbixin ku aadan aqoonsiga Somaliland, taa oo soo dedejisay safarkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku tegey xarunta gobolka Sool ee Laascaano. Intaana barnaamijka kula wadaagin, fadlan share garey, la wadaag saaxiibada, commentiga ra'yigaada ku dhiibo, like-taada waxay noo tahay dhiirigelin. Waxaad ka warhaysaan muddo ka hor dowladda Maraykanka ama madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump in la sheegay inuu aqoonsanayo Somaliland, taa oo in muddo ah suuqa ku jirtay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegaya inay heshay warbixin ku aadan aqoonsiga Somaliland, taa oo kaliftay in wasiirka koowaad ee xukuumadda dan qaran gaaro xarunta gobolka Sool ee Laascaano, ayadoo la doonayo in la tuso caalamka iyo dadka kale in Somaliland qaybo ka mid ah ay Soomaaliya maamusho ama ay ka taliso. Waxaan ognahay in sharuudihii maamulnimo aysa soo buuxin maamulka SSC Khaatumo, deegaanada ay ka talisana ay yihiin in yaroo kooban, lana og yahay. Sidaa oo ay tahay, dowladda federaalka Soomaaliya way aqoonsatay. Sababta loo aqoonsadana waxay salka ku haysaa in dowladda Maraykanka loo sheego gobollo ka mid a Somaliland in dowladda federaalka Soomaaliya ay maamusho, welina ay ka taliso. Aqoonsiga SSC Khaatumo waxay salka ku haysaa Ka hortagga aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale waxaad og tihiin in durba Soomaaliya ay bilowday inay u soo bandhigto shirkado laga leeyahay dalka Maraykanka iyo kuwo kaloo heer caalamiya in ay shidaal ka baaraan SSC Khaatumo. Dagaalka ay dowladda federaalka Soomaaliya kula jirto Somaliland ma aha mid sahlan. Somaliland aqoon-yahanadeeda, madaxdeeda iyo waxgaradkeeda waxay dadaal ugu jiraan siday uga xoroobi lahaayeen oo ay uga madax bannaan ahaayeen Soomaaliya.
Is a conservative policy blueprint developed by the Heritage Foundation, a prominent think tank with a long history of shaping Republican policies in the United States. The document, which spans over 900 pages, provides a roadmap for a future Republican-led administration, outlining significant shifts in domestic and foreign policy. Among its key proposals are efforts to centralize executive power, reduce the size of the federal government, promote conservative social values, and pursue a more nationalist foreign policy approach. While initially seen as an internal U.S. political framework, its potential impact extends far beyond American borders, particularly in strategically vital regions such as the Horn of Africa. Djibouti and Somaliland, two key players in the Horn of Africa, have been at the center of recent geopolitical maneuvering, and their fates may be influenced by the implementation of policies outlined in Project 2025. Djibouti, a small but strategically located nation at the mouth of the Red Sea, has long been a crucial partner for the United States. It hosts Camp Lemonnier, the only permanent U.S. military base in Africa, which serves as a vital hub for counterterrorism operations and regional security efforts. However, in recent years, Djibouti has deepened its ties with China, allowing Beijing to establish its first overseas military base there, raising concerns about growing Chinese influence in the region. On the other hand, Somaliland, which unilaterally declared independence from Somalia in 1991, has remained largely unrecognized by the international community despite operating as a de facto sovereign state. With a functioning government, relative stability, and a democratic system, Somaliland has long sought official recognition. The United States has maintained a cautious approach, engaging with Somaliland on security and economic matters, but stopping short of formal recognition due to diplomatic concerns, particularly regarding relations with Somalia. However, Project 2025 suggests a possible shift in this approach, with the recognition of Somaliland being considered as a strategic counterbalance to growing Chinese and other foreign influence in Djibouti. One of the major implications of Project 2025 is its emphasis on a more assertive and transactional U.S. foreign policy. The document proposes strengthening U.S. alliances with nations that align with its strategic interests while reducing engagement with countries that are seen as leaning towards adversaries like China. Djibouti's increasingly close relationship with China, including its acceptance of Chinese military and economic investments, has raised concerns within the conservative foreign policy establishment in Washington. If a new Republican administration guided by Project 2025 policies were to view Djibouti as unreliable or compromised, there could be a reassessment of U.S. strategic priorities in the region. This is where Somaliland enters the equation. Given its long-standing aspirations for recognition and its willingness to cooperate with Western nations, Somaliland presents an alternative option for the United States to establish a stronger presence in the Horn of Africa. Recognizing Somaliland could provide Washington with another foothold in the region, reducing its reliance on Djibouti and countering Chinese influence. In this context, Project 2025 lays the groundwork for a possible shift in U.S. policy towards Somaliland, which could significantly alter the geopolitical balance in the Horn of Africa. Complicating matters further is the evolving regional situation, particularly Ethiopia's recent agreement with Somaliland. In a controversial move, Ethiopia has signed a deal with Somaliland granting it access to the port of Berbera on the Red Sea. In exchange, Ethiopia has pledged to recognize Somaliland's independence. This agreement has sparked strong opposition from Somalia, which considers Somaliland part of its territory. The situation has further escalated, with Egypt stepping in to support Somalia.
Strengthening its military and political ties with Mogadishu as part of its broader strategy to counter Ethiopia's regional influence. Egypt's growing involvement in the Horn of Africa is another critical factor to consider. Cairo has historically opposed Ethiopia's construction of the Grand Ethiopian Renaissance Dam, fearing it will reduce Egypt's share of the Nile River's waters. The U.S. position on GERD has fluctuated over different administrations, with Trump previously siding with Egypt against Ethiopia. With Trump now back in the White House and advancing his controversial Gaza plan, which involves relocating Palestinians to parts of Egypt and Jordan, securing Egyptian support has become a priority for his administration. Recent reports suggest that American officials have indicated their willingness to pressure Ethiopia on the GERD issue in exchange for Egypt's backing of the U.S. Middle East strategy. This move would significantly benefit Cairo while placing additional diplomatic and economic pressure on Addis Ababa. For Somaliland, this complex web of alliances and rivalries presents both risks and opportunities. If the U.S. recognizes Somaliland, it would mark a historic victory for the self-declared republic, granting it international legitimacy and opening the door for increased economic and security cooperation. However, Africa. For Djibouti, the implications of Project 2025 are equally significant. If the U.S. were to scale back its engagement with Djibouti due to concerns about Chinese influence, the country could face economic and security challenges. Djibouti's economy relies heavily on its role as a logistics and military hub, and any reduction in U.S. involvement could weaken its strategic position. At the same time, Djibouti's leadership may attempt to balance relations with both China and the U.S., leveraging its geographic importance to maintain its relevance in global geopolitics. Ultimately, the policies outlined in Project 2025 signal a potential realignment of U.S. engagement in the Horn of Africa, with Somaliland emerging as a possible beneficiary and Djibouti facing new uncertainties. While nothing is set in stone, the evolving dynamics in the region suggest that significant shifts may be on the horizon. The outcome will depend on how key players, Djibouti, Somaliland, Ethiopia, Egypt, and the United States, navigate this complex geopolitical landscape in the coming years.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan, dhammaantiinba like-ta iyo subscribe-ta ha iga xaasidna. Waa walaalkiin inaan cid haysan ciilkama baxo. Aad baad u mahadsan tihiin, qalbiga idiga ogsooni.